Sirdoonka.
Waxaan rabaa inaan dhowr ere ku daro. Dadka Soomaali horta waa mahadsan yihiin mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maxamed waa garab istaagteen, ducadiinna ayuuna halkaa ku tegey. Muhiimadda koowaad waa idinka, ta labaadna waa idinka, ta saddexaadna waa idinka, tan afraad waa idinka. Soomaali baa wiilkaa u kacday, aad iyo aad u sharfan, qiimo u leh, qadar u leh. Allaha sharfo. In yar baa hawshii ka qabiya ah Maxamed, waxaa ka qabiya ah siduu idiin sheegaba kiisaskiisa oo idil serviceka hadday taagan tahana waa dhaqaale. Maxamed dhaqaalaha wuxuu igmaday Abudijaal. Abudijaal dhaqaalaha waa inaanu ku garab siinaa oo u noqonnaa gaashaan. Waa inaanan sida Ilaahay nagu ogyahay aan dhammaanteen innakoo isku duuban uula garab istaagnaa. Akoonka inoo soo dirana isagu uu soo dhigo ee inagu wadno, u sheergarayno, u wadwadno. Abudijaana waa qofka inagu ka dhagaysanayno kiiska dhaqaale ururinta Maxamed. Ma aha ani, ma aha adi, ma aha qof kasta. Akoonkiisaa gelaysaan, qofka ku caawinaya wax Abudijaal isagaa soo dhigaya. Wuxuu idiin soo dhigo oo idinla soo socodsiiyo uunbaad baad qaadanaysaan oo ku dhaqmaysiin. Tan labaad, Maxamed dhaqaale waa u baahan yahay. Yes, haa, waa rabaa. Waddan uuna lahayn buu joogaa oo uu ku soo korin oo uu ku soo barbaaran, uu ku dhashay bes. Yes, waa uu dhashay, wuu ku dhashtay, waa sax, laakiin waddan uunan yaraantiisa ku soo qaadan oo isagoo aad u yar laga keenay, waddan uunan cidna ka garanayn, waddanan hooyo u joogin, waddan uu iska ilaalinaya ehelkiisii ee cadow koowaad ku noqdeen. Maxamed waxaan u baahannahay in dhammaanteen il naxariis la ku eegno wiilkaa dhallinyarada ah inoo yimi, Soomaali abtiga u yihiin, halkaa u yimi Soomaali in ay garab u noqdaan. Maxamed lawyer waa u baahan yahay kor iyo hoos. Maxamed lawyer kama maarmo. Maxamed waa in aynu marka wax allaale iyo wixii uu Maxamed naga codsado la garab istaagno, waana inaynu dab si toosa Maxamed arrintiisa u galno, inaan iska dabaalin, la dhaliilsan. Shalay dhibtiisa la socodsiiyey, maantana dhibta haysato waa inaan la garab galno, la garab galno, la garab galno. Keliya ma aha Maxamed wax uu haystay mal diyaaradda kasoo degay, waddan uusan lahayn buu yimi, warqad go home uu wataa. Maxay u noqotaa? Cunto meel baa laga cunaa, waa waayi karaa berita cunno hadduu doono. Dadkan waa ku dhibsanayaan. Waa inuu service uu haysto. Nin dhallinyaraa shaqo ma baran, wax ma baran, waa in service uu wato. Please, waxaa idinka codsanayaa in naxariista ku eega ninka dhalinyarada ah. Waa mahadsantihiin, waa idinka degaya, raalli ahaada haddaa idinku qayliyey. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Abudijaanana, Abudijaan, laa shukr cala alwaajib. Mar kasta waxaa tahay garabka ninkan Maxamed ah, kalsoonida adigu ku siiye wiilka dhalinyarada ah. Waxaana kaa kugu garab taagannahay wax kasta oo aad Maxamed barnaamijkiisa maal ururinta ah. Nafhur baanu ku leenahay, nafhur. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay naadir.
Aada u mahadsantahay, soo dhowo mar labaad.
Asalaamu calaykum.
Waa laga horeeya abba. Calaykum salaam. Cabdirasaaq, soo dhowo. Cabdirasaaq.
Yaaba, asalaamu calaykum, waa idin salaamay AJ. Waxaan salaamay Abudujaal, asagana waa salaamay. Ni horta aad u mahadsantihiin. Abudujaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxamed, maadaama si fiican u caawida, ninka keliya uu ku kalsoon yahay aad tahay. Markan iyo waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye wadankan Canada waxaa la galay xilligii qaboobaha la galay. Maanta Ilaahay horta ma keeno, haddii uu xanuunsado meesha uu tagayo waxaa laga rabaa kaarka caafimaadka, mana haysto. Niyahow AJ, maanta waan ku arkay, waa kaala socday liveka. Niyahow, sharcigiisa si loogu heli lahay filinkeeda hala galo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo. Luulaye, soo dhowo.
Waa dhawaa, male maqlaa?
Ah.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam kadib, aada u mahadsantihiin qof kasta oo garab u noqday Maxamed, ka qayb qaatay horumarkiisa, aada u mahadsan yahay. Tan kale ani aa dhihi lahaay, Maxamed aa rabaa inaa hal kelmad dhaho.
Canadian boy, waxaan dhihi lahaa dhib waa soo martay, hadda kadib wixii dhib kula damacsana Ilaahay kaa qabto. Mar kasto xirsiga Ilaahay iyo Qur-aanka Xirsi waa ha hilmaamin. Mar walbo adkaarta ku soco, Qur-aanka ha hilmaamin, xirsigu kuu yahay. Rabbi tawakaltu calaadha, Ilaahay tala saaro, mar walba xirsiga ku soco, asagaa wax walba kuu noqonayo. Wax walbo shar kula damacsan asagaa kaa difaacayo, asagaana adduuni aakhiro ku anfacayo. Intaasaa dhihi lahaa. Ilaahay ha badbaadiyo wixii shar la damacsana. Ilaahay asaga og, qof walba quluubtiisa isagaa daalacdo, Ilaahay isagaa ka dhicinayo. Ilaahay wax ma mooga, waxna lama ahan. Marka waxaan leeyahay mar walbo adkaarta ku soco, ha hilmaamin, bisinka ku soco mar walbo. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahaydan xifdiyo dhammaantiin insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr, aad u mahadsan tahay, shukran. Soo dhow Amiira, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Waa idin salaama Awoodjaano ku salaama. Maxamed Yare, waxaan ku leeyahay hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abudijaano, Allah yakhaliik, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, wax fiican aad samays. Horta aadan kugu hambalyaha, waxaan u hambalyahaa maasha Allah kheyrka aad samaysa, Ilaahay kugu xafida adduun iyo aakhiro. Wiilkan aniga wallaahi saa u ooynaya in badan. Horta isoo qaba diidaa, caawa nasiibkayga waa isoo qabata. Marka waxaan isiri TikTok aadan aqoonina umalaynaa, waan ku nooga, laakiin alxamdulilah caawa nasiibkayga noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ku hambalyayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahayga subxaana watacaala kheyrka aad samaysa cimriga Allah kugu dheereeyo, cibaadada Allah kugu suubiyo. Habeena joognaa anigoo ducada aqbal waayo waqtigan, maasha Allah. Ilaahay idinkiis walahi saacad kasta adoona maqlayna waa kuu duceeyaa, wiilkana waa u duceeya, waa oohin. Aniga waxaan ku ooya, laakiin waa maanta waa farxa wallaahi. Inta kaloo dhiman Ilaah u dhammaystiro. Reer Kanada oo idinkana wiilkan wax u sameeya markuu waa halihii rafaad Afrika laga soo maray Canada, hadda maanta markuu imaado wiilka in garab la siiyo oo wax kasta loo sameeyo, warqadihiisa iyo looyar afhayeen ee loo sameeyo, insha Allah. Reer Canada muxuu ahaytood aan ku bogaadinaa insha Allah. Oo tijaan aad maradaada oo ku caddahay, wax kasta waa dhageystay. Waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allah ku siiyo, wixii kugu dhacane Allah kuu dharab saar. Waa dhageystay, ceeb aadan lahayn iyo wixii kuu raadiyeen waxba laga qaadi maa maanta. Maasha Allah, sharaf ahlu sharafaad tahay. Allah cadii ka caafiya, Ilaahay ku xafidaan ku leeyahay, kheyr badan Allah ku siiyo. Maasha Allah, ducadaynaaba qaadatay wiilkan hooyadiis iyo walaalihiisna Ilaahay degdeg insha Allah sharcigaada. Maxamed Yaro, waa ku salaamay. Ani aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa ilmaha hooyadood jecel. Ilaahay amarkiisa wiilkaaniitood waxaan hooyin habeenkii on ooyay, habeenkii oo dhaha hooyadeeda iyo walaalaheen ka fikiri. Maxamedow, wallahi waa kuu duceyna, ducadeynaana kuu imaad, Ilaahay ku gudbiyaan tan inta dhimo kuu dhamaystirmee. Habrirow macaanow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Jowhar markay igaga sheekeynay dhahay wiilkan masjidka iyo guriga ma dhaaf jiro wallaahi, maasha Allah. Haddana saas salaada ku dadaal, saa ugu dadaali jirtay insha Allahu tacaala. Agtaarta akhriso, is ilaali, indhaha hore iyo gadaal indha ku yeela, dhagaha meel kasta indha ku yeela, aqligaada si fiican u fikir Maxamedow insha Allahu tacaala. Mas-uuliyada ku saaran hooyadan Ilaahay kuu caafiyaan ku leeyahay, caafimaad taama Allah kuu siiyo. Walaalkay Cabdiqafar, adna waa ku salaamay, Ilaahay ku xafido, jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka subaxay idinta waxaa islaa saacadda maxaa Afrika joogtaa, subaxay kuu taa. Waa ku salaam, salaam.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulli waa idin salaam walaalahay inta meesha saar. Walahi maxabadii iga badata, maba idin salaaminbo marba caawis qolkaas in lasoo qabtay in badanaa xawiila, laakiin maasha Allah waa mahadsantihiin intii u dadaasho dhan. Ajri xasanaad Allah ka siiya meel kastaa joogtiin. Wiilkaa intii garab siisay, intii jaabka ka, intii u duceysay, qof kastoo cunugaas garab siisay, khayr Allah idin siiyo. Waa idin duceyneynaa anaga in caalamkan lagu kala noolyahay laysuma dhowo, laakiin ducadaa idin soo diraynaa. Inta dhimana Allaha dhammaystiro, inta u dadaalaysana ajri xasanaad Allaha siiyo. Maxamedow, ballan waa qabtaa, qof kastoo kula ballantay indhahaada furnaadaan. Habreer, may maqlaysaa? Dhagaha, indhaha, hore iyo gadaal, aqligaada ha shaqeeyo. Hasdhihin Kanadaa joogtaa maahan, Kanada Africa waa kasoo tagta, hasdhihin Kanada naftirkeeda. Is ilaali meel kastaa joogto, diintaadana ilaasho insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Boqorada Gare Fartuun Gure, soo dhow.
Waa dhowahay Shaakir, waa ku salaama bo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga, Abu Dujaana iyo inta saaran oo dhan.
Kaa qaadna, welcome.
Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wajasaa. Ilaahay baa kaa abaalmarinaya maanta dhib maxay ahayd oo dhibka aa la soo martay Maxamed.
Midda labaad, annaga GoFundMe-ka samay sida insha Allahu tacaala aan kusoo dadaalaynaa inaan wax kusoo darsano. Wiilkan Canadian born waxaan leeyahay, hooyo iyo walaalaha kaa maqan si sahal oo dhib yar sida adig ku timid Ilaahay subxaana qaadira kugu fududeeyo. Gaalada shartoodana Allah kaa xijaaba. Wari macaan, caqligaaga qab, dardaaran waa qabtaa, wax badan waa la sheegay. Abdijaana, maalinta yoomalqiyaama ku baxsa asxaanka aa samaysay. Haddaa owlaad leedahayna, Ilaahay owlaadaada kugu xambaaro, kuwii ku xambaaro oo ku duuga Allah kaaga dhigo adigane oo baariyiin ah. Sidaa wiilka ugu dadaashayna, Ilaahay subxaana qaadira ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ku siiyo. Aboo, aadaan kuugu faraxsannahay maadaama aa wiilkan kasoo saarta dhibkii iyo qisadiisa bilow ilaa dhammaad waa la socday. Marka Shaakir, waa ku salaama inaad macaan, adigana sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome abaa, kaa qaadnay. Thank you, aada u mahadsan tahay. Hanad, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Abudujaan walaal. Waan salaamayaa madasha dhammaantiin. Abudujaan walaal, aad baan ku salaamay. Waad ku mahadsantay qabashada soo qabatay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa wiilkan abtiga oo ahay Canadian boy. Aad baan abti kuu salaamay. Run ahaantii dadka waxaan ka mid ka ahaa aadkii ula murugooday, in badan la qaybsaday dareenka wiilkan abtiga u nahay. Abudujaan walaal, adigana Ilaah subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Run ahaantii waxaad istaaheshaa ama aad mudan tahay qof communityga Soomaaliyeed ay xusaan baad mudan tahay. Shaqada aad qabatay iyo hawsha wanaagsan eed qabatay waxay u qalantahay in hero lagu aqoonsado. Taas baan ka leeyahay. Aad baan walaal kugu mahad celinaya Abdijaano. Ilaahay adiga iyo ehelkaaga iyo awlaadaada iyo caafimaadka kugu xafido. Wiilkan abtiga waxaan leeyahay, abti Canadian boy, waxaad qabsatay ama aad hanatay qalbiyada dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abtiyada ah ee adiguba kamid ka tahay wanaagsan oo kula qaybsada dareenka. Waxaan rajeynayaa one of the, one, one day inaad abtiyada maaragtay aad wanaag badan aad ku tari doontid oo wadankooda iyo mustaqbalkooda iyo communitygooda aad wanaag badan abti kusoo kordhi doontid baan aaminsanahay. Taas baan kale. Tan labaad, waxaan ka codsanayaa arrinta GoFundMe-ka inaad nala qaybsataan insha Allah, inaan qayb ka noqdaan jeclahay. Dadka reer Canada waxaan dhihi lahaa, reer America ah waxaan dhihi lahaa, xilli waxaa lagu jiraa winter ah, iska adag tahay qofku inuu hadduuna gaari wadanin inuu hawlihiisa qabsado. Dadka neighborhoodka ama community u dhow waxaan ka codsan lahaa wiilkaas in laga warhayo, hadday transportationka noqoto iyo hadday hawlihiisa kale noqotoba, in laga warhayaan jeclaan lahaa. Waxaa kaloon kula talin lahaa wiilkan abtigo ee abti, opportunity land baa timid, dhulkaaga baad kusoo laabatay, everything is gonna be okay, way ku hagaagi doonaan insha Allahu tacaala. Wax kasta maarata maanta waad haysataa opportunity ah. Abti, cafiga codsaan ku dhihi lahaa, iska cafi ehelkaaga. I know inay dhibaato kusoo martay. Waana kula qaybsanaa abti dareenkayaga. Waa mahadsantahay Abditishaan walaal, soo qabashada soo qabatay. Allah ku xafido. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aada u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr, sharaf iyo karaamo. Habar Jinni, Habar Jinni bari, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaakir, waan ku salaamay walaal. Abudajaal, wiilka habartu ahay, dhammaan asxaabta. Waa idin salaamay.
Hal mar aan idinka dhex galo. Qof walba Abudijaal uu dhahaa, Abudijaal maan, waa Abudujaana. Haddaadan Abudujaana karin, waa Cabduqafaar aad ugu wici kartaa magaciisa saxda ah, insha Allah. Saas u ogaada.
Ina adeero Cabdiqifaar, Cabdiqifaarkaasaa u daysanaynaa, waa wiil maasha Allah, magaci haddana ma karno. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wiilka habarta oo ahayna maasha Allah, sida loo garab qabtay, loo caawiyey. Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa xafida Allah ka dhigo.
Allahuma aamiin.
Insha Allah oo hore u socda. Abudujaana, adigana walaalo waa mahadsan tahay. Aabe sharaf leh, maasha Allah, sunnadii ka muuqato. Ilaahay ha ku barakeeyo, asxaan baa samaysay. Ilaahay mid ka weyn ha kuu sameeyo.
Maasha Allah, shukran, jazaakum Allahu khayr. Khadgan soo dhow.
Shaakir, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ay, shukran. Khadgan ma joogtaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Shaakir. Aboowahay Cabdiraxiin waa salaamayaa. Waxaan ku darsan lahaa in aniga dadkii waxaan ahaa ololaha dhinac uga jiray, laakiin mahadcelinta koowaad Ilaahay baa leh, talabaadna Cabdiraxiin baa leh. Guushii horta waa la gaaray, laakiin waxaad moodaa weli in ay qabyo noo tahay, maadaama inankii uu wadankii ku cusub yahay oo ahayn wadan uu hore u joogay oo yacni asagoo baby ah laga waday. He need a lot of things, we can feel it, yeah.
Waad dareemi kartaa when you live qurbo aad degan tahan, aad gaari haysanin, no one is gonna help you you know It's very hard, it's a difficult life, fahmaysaa? Yacni tii shalay iyo tan, yacni maanta wadankiisa unbuu joogaa mooyaane, yacni still is a hihaara maxay ahayde, very hard life. So waxaan dhihi lahaa Cabdiraxiinow, cidna yayna inankan u tegin. Waxaan diyaar u nahay.
Abayo Cabdiqafaar waaye, Cabdiraxiin maana, Cabdiqafaar.
Haa, Cabdiqafaarow, waxaan diyaar u nahay, say walaahi iyo dadkii maxaa idin shalay ku garab taagnaa baan kamid ahay. Waxaan diyaar u nahay inaan fundingkana uu ku bixino wax adiga aad gacanta ku hayso, adiga maamulaysid, okay? GoFundMe loo sameeyo aad bay u qurux badnaan lahayd because waxay ka caawinaysaa a lot of things, okay? Inaa sumuni sumuni la siiyo ama shop la geeyo is not gonna make sense, ma fahmaysaa? So ani waxaan dhihi lahaa, is my opinion, so I don't know dadka kale intay ila qabaan, laakiin my opinion is ina GoFundMe loo sameeyo Maxamed Yare, then that it will help a lot. Qof u kala haraya male, hooyo kasta way dareemaysaa, walaal kasta wuu dareemayaa, you understand? He need a lawyer, he need a house, he need a car, he need everything in his life. He's new person oo hadda like is a child born right now waaye Maxamed, mafahameysaa? So waxaan dhihi lahaa dadka dhahay waa kuxaynana waa yeelaynaa, please Cabdiqafaarow, make us go funding and then we will help him from there. Which is like more better, ma fahmaysaa, and more safe. Ha, so aniga taasaan qabaa, to my opinion. Dadka kale way iga fikrad duwanaan karaan, laakiin to my opinion and like maaragtay, to trust is that way ay ku qurux badan tahay, because when is GoFunding loo sameeyo, it will help a lot, lawyerkii, gurigii, everything it will support. So waxaan dhihi lahaa Maxamed, welcome to Canada, new life start. Yani you was a Canadian boy yesterday, but maanta waxaa tahay new maaragta life start baa tahay. So waxaan ku dhihi lahaa welcome to Canada, and inshallah everything will be good. Ilaahay bari, salaadaada tuko, more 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 Ilaahay baridid, the more everything will be easy. So more close to Allah, sunnada badi, salaatuleilka badi. You are a very young boy, nolosha way kuu cusub tahay and you will be succeed inshallah. So that's my intaas yar bay maskaxdeydii ii sheegtay. So please, please, abo, ha lagu dadaalo inaan GoFunding helno and will help him a lot. Thank you so much and I appreciate saa isoo qabateen. Shaakir adna abo, thank you so much, waa ku jeclahay.
You too, abay, sidoo kale waa kusoo dhaweynanaa, sharaf iyo karaamo. Thank you, abay. Haye Khadiija, welcome. Khadiija, ma joogtaa? Okay, inay maqan tahay laga yaabaa. Haddaa hadlaysid abay, muda ka dhex hadlaysaa Khadiija.
Mute ku shidaa maleyna.
Khadiija, muudaad ka dhex hadlaysaan u malaynaya walaal, haddaadna maqlaysid.
Waa saari karaa. Waa ka saaray.
Okay.
Hadal Khadiija.
Khadiija, soo bax.
Waa hadlaysa.
Khadiija. Okay.
Intaanaan ku gabagabeynayna insha Allah.
Ha, insha Allah.
Waa soo
Sirdoonka ma hadli rabtaa mise?
Wuu hadli.
Hal erey baan ku darayaa oo laga tegey. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Maxamed kalgacayl u qaba oo Kanada la jooga oo mas-uuliyiin ah oo qiimo leh oo qadarin loo hayo oo Soomaaliyeed oo halkan ka hadlay oo jecel iyo kuwa aan hadlinba inay la kulmaan. Yes, waa la kulmaysaan insha Allah Maxamed. Waxaa la kulmaysaan xilli munaasab ah. Qof kastoo Maxamed kalgacayl iyo shoobin iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo Soomaalinimo u qabaana insha Allah way ishelayaan. Hadda xaaladda lagu jiro awgood oo aan sababayn oo aan ogolaanayn in Maxamed dadka lagala cararayo qeybtood, maadaama ay Soomaali yihiin, waxa lagala cararayo dad Soomaaliyeed oo faamil ah oo dhow aan ka fogeyn oo magac iyo mansabba adeegsanaya awgood, sababa amni lama kulmi karayaan Maxamed. Waana sida ugu quruxda badan amniga u ah idinkoo aan maaragtay wanaag waxaan hayn laydiin hayn. Waxaan aaminsanahay in Maxamed amnigiisa darteed uu ugu jiro Meesha uu ku jiro si safety ah, qofka wax ku caawinayana Maxamed qaabka uu wax u rabo loogu diro. Kii rabay inuu surwaal Maxamed u gado, funaanad u gado, shaati u gado, shilinka Maxamed ha ugu deeqo. Waana mahadsantihiin. Maxamed, wixii aan ka tegey iyo wixii aan khaldaba dadkan dhalinyarada ah oo jooga ay saxay i qabanayaan. Waa mahadsantihiin, idinka raalli ahaada.
Aadaa u mahadsan tahay.
Walow adigana waxaan ku leeyahay waa laguu ducaynaya, adiga laguu mahadcelinaya, waa laguu ducaynaya.
Thank you. Ha igu mashquulin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan dhihi lahaa yarkaasaa dhahay marka Maxamed, maadaama xaaladda ammaankiisa ay iska tahay xoogaa wax yara cakiran, qof kasta ma aha inuu arko. Qofka haddaa caawinaysidna siduu isaga u rabaa loo caawiyaa. Marka qasab ma ahan inaad tirahdid anaa ku caawinaa. Wiilkana soo caawiyey, maanta ma joogo Nairobi, wuxuu joogaa Canada. Marka haddaa caawinaysid, please, wuu idiin sheegay saad ku caawinaysid, ku caawiya haddaad daacad tihiin. Wiilkana qof kasta inuu raaca ma ahan. Qofku xataa uu raacayo waa inuu Abudujaana oo ogaadaa oo qof uu la garanayo oo ammaan ah. Qof kasta iska raac ma ahan. Qofka xataa meelaha gegeena waa inuu xataa qof ku imaado waa inuu ka qaataa leysin sawirka, yacni ID-giisa, ama oo picture ka qaataa oo u dira Abudujaana si loo ogaado qofkuu raaca qofkuu ahaay. Marka intaasaan dhahaa. Marka Soomaalida war badan wax ma taraayo. Please, haddaa caawinaysiin, wuu idiin sheegay, maanta dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaalaha ku caawiya. That's it.
Thank you, aadaa u mahadsan tahay. Hero, soo dhawow.
Niyo waan dhowahay. Niyo barnaamijka wiilkan inaan ka hadlo marba su-aal aan qabo, ma fahanto? Waxaa waaye maadaama reer Canada tihiin.
Soo daa.
Brother, micnaha waxaa rabay process muddo xareysan, micnaha ay xareysnaa, ma fahanti?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka processka niyo muddo iga soo dahay, ma fahanta? Wixii dhan caafimaad waxaas dhan waa maray, ma fahanti? Mani maqlaa?
Waa gartay, waa gartay.
Ilaa haddana jawaab micnaha weli maana helin. Marka qaab micnaha wax u raadin kara inaa ila talisaan carabi lahay.
So waxaa rabta information in lagu sii maa rabta marka?
Information alo brother, ama meel kala xiriiri karo ama meel waxa uu tagi karo ama haddii aan safaaradda xataa tagi karo inay ii sheegtaan.
Wallahi ideagaas ani waxaan ogahay hortaad safaaradaha kala xiriirto, email aad u qortid, jawaab ayagaa ku siin karo. Waayo bini aadan haddaad wax weydiisid qof walba fikir khaldan uu ku siin karaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Markii wax lagu xareynaa safaarada lagaaga xareeyay, Gmailkooda jiro, telefoonadooda leeyahay ayaa jiro. Meeshaad joogtid safaarada hadday ku taalo la xiriir insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa bini aadanka qof walba fikir khaldan uu ku siin karaa, brother.
Thank you. Okay, thank you. Walaalka waxaa kaloo ku weydiinaya, ma soo laabteen? Micnaha ma ka soo laabteen iidoodii? Micnaha hadda shaqada ma kusoo laabteen?
Ha, hadda way shaqeynayaan, ha, way soo laabteen, way wada joogaan.
Ay walaalkii, aad mahadsantahay. Thank you, brother.
Haya, shukran, jazakum Allahu khayr.
Waa gabagabadii aan umalaynaa, insha Allah waa si gabagabaynaynaa, qof kale aan lagu soo qabanin. Tafadal Shaakir.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta dhalinyarada, gabdhaha walaaladay, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, walaaladeen dhammaantood waxaa leen horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin 1001 jeer. Mahadnaqiina, garab istaagiina, dhiirigelintiina, baraarujintiina, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Canadian boy, abti horta soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf iyo karaamaan ku haynaa annagu, waanu ku garab taagan, waanu ku garab taagnaan doonaa. GoFundMe-kaasna waa lagu furayaa. Waa sax sidoo hadda aad sheegtay, abtigaa ku garab taagan, asagaad ku kalsoon tahay, wax walbana asagaa kula wadaayo. Waxaan kaala dardaarmayaa abti, meeshaas dadka joogo dad wanaagsan iyo dad xun oo iskugu jiraan. Wax shalay ku dhibaateen waa dadka adiga ku dhowaa. Laga yaabaa in shirqool kale lagu dhigo. Qofkii wax kuu keenaayo ama rabo inuu wax kuu taro, saa hadday aad sheegtay, abtigaa wuu kala soo xiriiraya. Meel aan la ogeyn ha raacin. Qof aan la ogeynana telefoon ka qabo, la hadal. Qofkii hadduu rabo inuu ku caawiyo, lambarka Abudujaana waa kaasaa ku dheh. Waxaad rabtaan inaad aniga ugu caawisaan ama aad rabtaan information aad soo marsinaysaan, asaga soo marsi ku dheh, asagaa la xiriirayo. Qofkuu ku dhaha raac oo kalsooni buuxda kusoo siiyo unbaad raaci, because berri ma rabno dhibaatada maanta shalay bannaan kugu dhacdo haddana gudaha inay kugu dhacdo. So abti, be careful, mar walba taxadar yeelo. Meeshaad cagtaada dhigaysid, qofkaad la socotid waa inay ku kala socnaadaan. Hadda arrintaada meel fiican ay ku maraysaa, wixii dhaqaalaha lagu garab istaagayaa insha Allah biidni Illahi albaari. Nin waxaad tahay Caqligiisa ku socda, maskaxdiisa ku socda, wax in loo sheegan u baahneen. Intaasna baraarujin iyo maaragtay wacyigelin unbay naga tahay, si annagana aan kula soconno marxaladaada, tallaabtaada mar walba aan annagana aan ka warheyno. Abu Dujaana meeluusan ogeen ha u dhaqaaqin insha Allah. Abuu, soo dhawow, sharaf iyo karaamo, my brother.
Bismillah. Gabadhan duceysana la soo qabta dhehaysa, marka waa jaanisan siinayna, kabacdi aan dhamaystirayna insha Allah.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waxaan kasoo hadlayaa UK. Waxaan ku leeyahay abuu, ana ku joojinaya dadka magacaaga ku khaldamaan ahay. Waxaan qariya ma hayeen nafaad qaadataanahay. Aabba buuxa, aabba buuxa, aabba buuxa, aabba buuxaa tahay. Maalintii yarka orodka aan u galay xanuunkan qaaday baan ku jiraa. Kamarada haddaan furtay imka lugahaygu intay leegin barar, you can imagine. Hurdo maalintii baa igu horreysay inaan kaa yar orodka aan qaaday. Saalootadeedaan jifaa xilliga waa 4 o'clock in the morning. Waan xanuunsaday, xanuunkii adaa kugu bogsaday. Aabba buuxaa tahay. Ilaahay ilmahaaga ha kuu geliyo intaad maanta noo qabatay. Habeenkii Jomo Kenyatta aad soo joojisay, hurdadan qaada horta waaba daldhici baan islaa, laakiinse ma farxad baan la seexan waaya, farxad baan ooyay, haddana waaba ooyayba. Ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah. Just inaa intaa kuu sheego waan jeclaa, wallaahi uu bilaahi hadalguma jiraan ku hori ya. Halkaa hees baan kuu soo qaaday, taariikhda ku xusi doonta biidnillah. Buugag badan baana kaa soo qoraya, qoraana waanahay cusub hadda soo socota. Intaasaan kuu sheegay walaalkay. See you, big hug baan ku leeyahay. Good father, wallaahi billahi, maasha Allah, role model father baa tahay.
Shukran ducaysan, aadaad u mahadsantahay, jazaakum Allahu khayr. Nimca, soo dhowow.
Haa, mi maqashaa walaalkay? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Abu Tijaana. Thank you so much. Inta isoo kula socday, wallaahi bilaahi wiilka.
Qadka kaa xun aan u malaynaa walaashay, uu kaa gogo'aya codka.
Waxaa le qof abaal gal waa shaqaynayaa. Mimka.
Waa lagu maqlaa, laakiin codkaagaa gogo'ayo.
Hello.
Ha ku soco.
Internetka.
Yes, banaanka u baxay, sug. Mi maqashaa Abu Tijaana?
Ha.
Hello?
Ah, okay.
You hear me? Okay. Waa mahadsan tahay. Thank you. Aan le anigu war badan ma gelaayay. And I'm from Seattle, Washington, American joogaa. Wax alla wixii loo qabanayo Canadian boy waa ku garab taaganahay. Waan kusoo follow gareeyey. Waxaan isla deganaa AJ, aan isku magaalo nahay. Marka waan shaqeynayaa, cafwan aan ku leeyahay. Thank you intaa isoo qabatay. Wallaahi bilaahi mar walba oo salaad tukado waan baryaa Ilaahay, waan u duceeyey, waana jeclahay inta dhiman oo hooyada iyo walaalihiisna. Insha Allah way imaanayaan. Waan ku salaamaya, waan shaqeynayaa. Insha Allah mar dhow waan ka baxayaa, waan ku salaamaya. You guys, I love you. Waa kusoo follow gareeyey, wax walba oo loo qabanayo I'm here, you guys.
Thank you. Abay, aad
Waa kusoo follow gareeyey.
Aada u mahadsan tahay. Dadka soo qorayo Maxamed aan rabna inaan caawin, halkeen wax u marsiinanaa? Abuu follow dheh, message u qor, asagaa wax walbana kaaga soo jawaaba insha Allah. Follow dhaha qofkii rabo Abuu inuu Maxamed la caawiyo ama rabo akhbaartiisa, Abuu waad kala xiriireysaan insha Allah.
Ani waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, hal wax baan idinku darsanaya. Waxaan dhihi lahaa walaahi he deserve this time president inaan u doorno. How justice he is, this man, wallahi. Can we do? Wallahi you are justice man. Adig dan dadka hadday naqan lahaayeen waddankeenaa joogi laheen, you understand? So wallahi I appreciate how honest you are. Maalin marka qolka AJ joogto waxaa dhahday ani haddaan dagaal gelayo hal laguma la galo, labadaa la galaa, otherwise waa ka wada baxaa. Intaa halna gashta halna ma ka baxsan. How honest you are, wallahi. So waxaan dhihi lahaa Soomaalida sida walaalkay oo kale daacad wada noqda, qabiilismka iska daaya, be honest, simple. Wallahi hadda honest la wada noqdo, Wax naga halaabi lahaa ma jirto. That's what I believe. I don't know if the other people will believe mamusa, but more honest, the more succeed noqonaysid, because walaa Abtijaana haddaa honest ahaan lahayn, yacni succeed dan ma gaari lahayn haddii laku mii fahantay? So haddii la kuu laaban tahay, yacni succeed dhan ma noqon lahayn, laakiin waxaa succeed iyo wax walba Ilaahay kuugu dhameey. Waa wax walba waxay succeed kugu noqdeen how honest you are. Well, I appreciate and I thanks of that. Marka waxaan ku dhihi lahaa nolow intay nolol jirto, noloshana kuma ciisho, and follow me back. I'm already follow you, so insha Allah we will be together. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. We will work together, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Thank you, aad waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Gabagabadii aan soo gaarnay, sida Maxamed sheegay, dad badan oo raba inay Maxamed caawiyaan baa nala soo xiriiray ama asaga la xiriiray. Marka si aan maaragtay wixii ay wax wanaagsan oo miro dhala u noqdaan, at the same timena transparent ay u noqdaan, account baa 48 hours soo socota Maxamed loo furi doonaa insha Allah, waayo waxaan heli doonaa muxuu ahaye warqadiisa dhalashada waa aan heli doonaa. Taa marka baa lagu sameyn karaa, bangi loogu sameyn karaa iyo health cardkaba. Marka intaas waxaan sii diyaarinaynaa GoFundka linkiskiisii iyo networkii dadkii caawinayay. Ila soo xiriira, aniga waa idiin soo jawaabayaa. WhatsApp group aan sameynaynaa. WhatsApp groupkaas baan marka information soo dhigaynaa, sida maaragtay wax loogu caawinayo iyo meesha wax marayaan, saan warbixinta u kala qaadano insha Allah. Sidoo kale qolalkeena iyo qolal kaleba waxaan ka sameynaynaa habeen ama maalin lagu cimaamado Maxamed oo gifti iyo maaragtay iyo sida dadka kaararka haystaan seela iyo macnaha loogu wax lagu aruuriyo kale. Maxamed legal action buu galay, second phase. Second phase oo legal actionka la galana waxay u baahanaysaa support oo financial support bay u baahan doontaa, waayo waa inaad lawyer qabsataa si kiiskaaga uu maaragtay successful u noqdo, dhaqso reerkiisii, hooyadiis iyo walaalihiis loogu keeno. Walow la bilaababa hadda oo jaa feelkooda la furay, lala xiriiray already, taleefon ahaan loola xiriiray. Waa wax weyn muddo kooban oo 2 maalmooda in Jowhar la waco oo lala hadlo ciddii. Waa wax maaragtay lagu farxo, waa wax asaga uusan helin, waa fursad. Marka in hawshii si ay mirdhal u noqoto, networkaas aan sameyno, isku xirraano, hal meel wixii lala soo xiriiro wiilka meel kolley oo shelter uu joogaa inaan la dhimin. Waan ku imaanaynaa iyo xaggee joogtaa iyo waxbaan ku wadnaa aan la oran. Wixii wax dhiibanayo aniga ila soo xiriiraan, nidaam xataa hadday wax keenayaan looga qaado oo wiilka loogu geeya la sameynaya, waayo qof walba adresska wiilka jooga lama sii karo. Marka annagaa meel laydinkula ballamayaa, wixii Maxamed aa u keentay waa loo geynayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Haddii ay fursad la helo, dhici karto in reer Toronto Maxamed meel loogu keeno calan ah ama macnaha meel guud oo ay ku wada arki karaan, ama casho ah ama qada ah, waa ay suurtageli karto, waa suurtagelinaynaa insha Allah, si dadka dhan bal hal mar ay u arkaan oo aysan noqon qof walba anigina aan soo arkay aysan noqon. Aada u mahadsantihiin. Maxamed asaa iga dambeynaayo hadalka. Jazaakum Allahu khayr. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Maasha Allah. Maxamed, soo dhawo abte. Maxamed, ma joogtaa?
Ha.
Muud soo baxaa.
Ku soco.
Waa jooga.
Ha iska gabagabay, waa xiraynaa Maxamedow, waa gabagabay kartaa.
Waa gebagabeynaynaa. La hadal dadka, asxaabtaada, abtiyaasha, qaraabadaada, tolkaaga, say wallaahi kulli la hadal insha Allah.
Qaraabo iyo tol. Okay. Waa idiin sii salaamaa. Ana xataa hurdaas ka hayso.
Ii seexa, ii seex maama, ii seex. Inaad joogto ma moodeyni.
Waa
Adeerkan baan ku booday, raalli hooya habreer.
May wallahi, waa jiif, waa jiif, waa jiif.
Maya, may kuma arkin.
Maxamed iyo waxaa maqlay.
Moodayn. Abuu markaan arkay farxad waan buruuray, mogtahay? Hees baaba iska qaaday oo kaliya laab, wallaahi bilaahi.
Ah, marka wallaahi inta ii hadashay, inta mataqaanaa dadaa le macnaha asimuu hadlo.
Naso, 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 ha u joojinaa naso, meel baan isku ognaa insha
Dadaa le asimuu hadlo, Maxamuudka ugu jiraa, muxuu mataqaanaa oo la aamusan yahay. Abudijaani iyo Shaakir aad ay mahadsan yihiin siday igu hadleen. Anoo iska xishoonaa, anoo Canada joogo ma tuugsan kari, ma fahanti? Wallaahi bilaa dhigay wataa wallahi. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana sii jiifta.
Sharaf iyo karaamo, abti, tuugsi ma ahan, qasab waaye, waa waajib.
Ceeb waa Xoogaa anoo Canada joogo xoogaa.
May, abti.
Xishooda dareemaa.
Tuugsi ma ahan, Maxamed. Waxaa weeyaan qof walbaa og qofka markuu waddan yimaado jeebkiisana waxba ku jirin, meel walbana la wada galay, waa la wada ogyahay. So waa waajib. Shalayna howshan ayagaa wadeen, dadkan ayagaana garab taagnaa, berin wayna garab taagnaan doonaan ilaa howshaada adi lugahaaga aad ka istaagta, ayaga ka dhammaan mayno. Runtaan in laisku sheegaa wanaagsan.
Aad ay mahadsan, aad ay mahadsan.
Marka asxaabta qiimaha badan leh, qaayaha badan leh, dhammaantiin waxaan
Maxamed. Shaakir, wax yar. Maxamed aan hadle. Maxamed, it's not toxic this, abowe. This is shukru calaa waajib. Tan qasab bay nagu tahay sidii shalay laguu garab istaag. Ada hadda waxaa lamid tahay cunug hadda dhashay oo kalaa tahay, ma fahamtid?
Sax.
New child born right now aa tahay, because yacni hataa dadka qaxootigoo lasoo dhaweeyo waad ka duwan tahay, because of dadka dowlad baa soo dhaweysa, hoteelaa la geeya, lacag soo dhaweynaa la siiyaa. Laakiin adiga iyo Canadian taasaa maxay ahayday ay ku yara maxay ahayday ku yara maxay ku yara dhaawacday, because Canadian markaad tahay new arrivalna aad ahayn, yacni say kuwa help gareeyaan is a little bit difficult, ma fahmaysaa? Laakiin tan is not toxic, waa waxa weeyaan khasab. Sidii shalay aan kuu garab istaagnaan maanta kuu garab taaganahay in guri lagu dejiyo, in noloshaada intaad kasoo kabsanayso dahaysid dan waan gaaray goalkaygii. I know Canada meel walba waan aqaanaa and waan shaqaysan karaa. I can do whatever. Hadeertan aad daado Soomaali kaama hari doonto. We will help you a lot. Walaalkeen baa tahay naga yar. Don't shy, ha xishoon. Wallaahi waxaa tahay wiil aad u aqli badan oo very strong ah.